Calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Aniga waxaa la yidhaha Safaa. Waa xasuustaan baa u malaynaya saaxiibayaal wixii nagu dhaco, sida sawiray jeexjeexna oo ku yaala guriga saaxiibka aabbahay iyo sanduuqii iyo meydka habarta oo yaala geerashka, iyo sidoo kale saaxiibayaal lumitaanka uu lumay Faadi iyo xabadihii dhacayay. Waxaana la socotaa saaxiibayaal qaybta labaad ee qisana si aan iigu sheego saan u xalinay sirta uu qarinaya adeer Kamaal. Guriga ayaa si dhaqsaa u galay saan u qariya maqnaanshaha Qusay. Aabbahay ayaa ii yara, waxauna igu dhahay: "Safa, meeyo Qusay?" Aabba kaale, waayo saaxiibka qaaliga waa dilaa, waayo meydad badan ayuu ku qarinaya gurigan. Si ayaa saaxiibka uga dhigi kadhaa hadalkaas oo kale. Aabbahay ayaan u kaxayay dhinaca qolka Faadi, sanduuqa ayaana aaday, waxaana ku dhahay: "Aaba, Faadi waa uu lumay. Intuu lumina sanduuqan wuu noo diiday inaa furo. Sanduuqan waxaa ku jira meyd." Aabe ayaa si dhaqsaa u jabiyey qafilka sanduuqa, waa una furay sanduuqii. Gadaasha aabe ayaan galaan oo ka cabsanay waxa ku jira sanduuqa wuxuu yahay. Hal mar waan la yaabay waxa ku jira sanduuqa, waayo sanduuqa waxa ku jira dharar badan uu leeyahay Faadi. Aabe ayaa igu dhahay: "Haye, ii sheeg waxna meyda." Si ayaa saaxiibkii hadalka uga dhigi kadhaa ii sheeg. Waxaan dhahay: "Maya aaba, sug, daliil kale ayaan hayaa, waxuu yaalla geerashka." Aabe ayaan u kaxay dhinaca geerashka, waxaana tusay meydka ku jira naxashka. Alla sug, waan xasuustaa, waa xaaska Kamaal, laakiin maxay xaggan ka qabanaysaa? Waa maxay sababta ay u dhimatayna? Waxaan dhahay: "Waa ka waxaas ayaa raadinaynaa anagii Qusay." Alla, Qusay ayaan soo xasuustay. Ma iyo Qusay, ii sheeg. Waan gariiray xilliga, waxaana dhaho ayaan garan waayey, waayo haddaan u sheego aabahe aad ayuu igu xanaaqaya. Yare ma hadashid, maya Qusay? Waan fikray, waxaan u tilmaamay dhinaca duurka, xaggaas ayuu joogaa. Isagoo aad u xanaaqsan ayuu igu dhahay: "Yaa see u aqbashay inuu tago? Dhimashadiisa ayuu helaya, wax kale ma helaya. Adigu sii jooga xaggan, aniga ayaana keenaya Qusay. Berina meeshan waa ka tegidhaa, weliba sida ugu dhaqsiyaa badan." Laakiin aabba, iga tegin, isiina kaxay, waayo anigu ma rabo inaan meeshan joogo. Aniga aabe ayaa aanay dhinaca duurka. Weliba aabe wuxuu watay qori ololaya, waxuuna lahaa: "Qusay, Qusay, wiilkayga, xaggee joogtaa?" Xilligaas jawigu aad iyo aad ayuu qaboobaa, dabayshuna aad ayuu xoog badnayd, mugdiguna meel walba ayuu naga xiraya. Laakiin saan sheegaba, aabe wuxuu watay qori ololaya kaasoo noo iftiiminayay dariiqa. Alla day aabe, raadkan waxaa u malaynaya inuu leeyahay Qusay. Aabe ayaa raadkayga waxuuna dhahay: "Raadkani waa cusub yahay." Hal mar waxaa maqlay codka yeeyaasha, waxaana la socday codka Qusay isagoo leh: "Badbaadiya, badbaadiya!" Aabe ayaa si dhaqsaa uga orday dhinaca codka. Markuu yimaaday wuxuu arkay Qusay oo dhulka jiifa, yeeyaashuna meel walba ayay ka hareereeyay. Aabe ayaa si dhaqsaa u aaday Qusay, waxuuna ku baaciyey yeeyaasha qorigiisa: "Ka taga meesha!" Yeeyaasha ayaa xoogaa yar fogaaday iyagoo ka cabsanaya dabka. Isla markii dhagax ayaan qaatay, waxaana ku dhuftay mid ka mid a yeeyaasha. Dib ayuuna xoogaa u laabtay. Aabe ayaa la soo baxay baaskooladiisa, dhulka ayuuna ku tuuray rasaas. Isla markii yeeyaashu way carreen markay maqleen rasaasta la ridayo. Waryama, waxaa u malaysay inaad naftaada amni gelinayso adigoo wadan hub markaa gelayso duurka? Laakiin aaba, saaxiibka adeer Kamaalna waxna nagama gelin. Kamaal, guriga ayaan ku laabanaynaa, berina si dhaqsa ayaa meeshan ugaga tegayna. Laakiin aaba, Faadiga miskiinka ma badbaadinayno miya? Markaan dariiqa socday waxaan arkay yey ku dhintay rasaas. Dariiqa saxda ayaan maraynaa u maray adeer Kamaal. Ee aaba, waa inaan ka dabagalnaa adeer Kamaal oo badbaadinaa Faadi. Waxna nagama gelin, guriga ayaan ku laabanayna, wax hadalana iguma soclin karo. Waad fahanteen baan u malaynayaa. Waxaan u socnay dhinaca guriga adeer Kamaal saan u laabano. Hal mar waxaana soo wajahday dabayl aad u xoogan kaasoo naga qarisay dariiqa. Geed ayaan ag fadhiisanaa ilaa inta ka baaba'aysa dabayshani. Waxaan arkay iftiin meel fog yaalla, waxaana dhahay: "Daya iftiinkaas meesha fog yaalla." Khasbiyan waxaa fadhiya qof oo ka dhuntay dabayshani. Waxaana nay dhinaca qofka, waxaana aragnay god weynaaday, bartamihiisana waxaa yaalay dab. Godka ayaan galnay. Se hal mar waxaan aragnay adeer Kamaal oo fadhiyo godkan, weliba waxa uu gacantiisu saarnay madaxa si inuu murugaysan yahay oo kale, qorigiisuna waa uu ag yaallay. "Kamaal, maxaa xaggan ka qabanaysaa?" Waa una soo egay, waa una naga jeestay isagoo nala hadleen. "Ma heshay Faadi? Ii sheeg." Magaciisa ayuu ruxay isagoo sheegaya may. Oo haya, waxaad ii sheegtaa sababta keenay meydka xaaskaaga geerashka, waxaana ii sheegtaa sababtii la dhimatay. Marka uu hadalkaa maqlay Kamaal, waxuuna nagu dhigay soo xanaaqsan: "Ilaan gurigayga ayaad baarteene, waxa weeye xaaskayga waan dhaqa, waana aasi kari waayay, sidaas daraaddeed ayaa geerashka dhigay. Haye, ii sheeg sababta u dhimatay, adigu ma aadan dilin soo maahan?" Nalama uusan hadlin, cabaar ayuuna dabkayga, waxuuna nagu dhigay: "Ileen adiguna waa iga sheegtay soo maahan saaxiib? Ma u malaynaya inuu soo laabanayo." Khalaas, uu tegey. Godka ayaan eegnay, saa waxaan aragnay boorsada daawadu inay taallo godka. Waxaan ag yaallay furaash, sidoo kale waxaa ag yaallay furaashka cunto. Aniga ayaa dhahay: "Yaa degan godkan? Idinku nima sheegi miyaa? Hadalka badan iga joojiya. Anigu kuma sheegi miyaa Maxamed inuu xilligu ku fiicnayn imaanshahaaga?" Saaxiibkay Kamaal, waxna iga qarin. Haddaa saaxiib dil samaysay, isku dhib booliska saaxiib. Maasha Allah saaxiib, anna waa iga sheegsa soo maaha? Labadooda cidna ma aysan hadlin. Habeenkaas waxaan joognay godka, kulligeenna aad iyo aad ayaan cabsanaynay. Dhinac saaxiibyaal waxaan ka shakinayay Kamaal inuu yahay dilaa, dhinac kalena waxaan la yaabanay qofka uu sheegaya adeer Kamaal oo aanan garanayna. Dhinac kalena waxaan aad uga cabsanaynay codka yeeyaasha iyo baalaha dadka cunka oo kulligeen nagu hareeraysan. Safa, ka waran, soo ma qurux badna codadka bahalada banaanka jooga? Iga dhamo, waayo waa markii ugu dambaysa aan soo raaci doono duur, waayo kuwa waan cabsanaya, cabsashadana run ay ahayd. Habeenka ayaa dhammaaday, waxaana la gaaray subaxdii. Xoogaa baraf ayaana dariiqa ka dhammaaday. Waana isdiyaareen, waxaana kasoo baxnay godka, waxaana kusoo laabanay gurigii. Weliba cidna ma aysan hadleen xilliga, qof walbana su'aalo badan ayaa maskaxdiisa ku jirtay. Marka guriga tagna, adeer Kamaal ayaa dhahay: "Suga, waxaan iisoo diyaarinaya qureecda. Anagu wax qureeca kama rabno, waayo waxaan aadaynaa guriga. Waad isbedeshay saaxiib. Sug saaxiib, fadhiiso, aniga ayaa wax walba kuu sharaxaya. Anigu ma dilin xaaskayga, waxuu dhimatay xanuunka daraaddeed." Xilligaas jawiga buurtu aad iyo aad ayuu xumaa, waayo dariiq walba waxaa qabsaday barafta ayaana buuxisay. Marar badan ayaa isku dayay inaa gaariga kaxayo, laakiin gaariga matoorkiisa ayaa shaqayn kari waayey qabowga daraaddii. Xilligaas aad iyo aad ayaan ooyay, gacantayda wax xalana kuma jirin, keliya waxaan daawanayay xaaskayga oo sii dhiman rabta. Sidaas ayaana dhacday, maalmo kabacdi way dhimatay. Xilligaas adeer Kamaal aad iyo aad ayuu ooyey. Aabe ayaa ag fadhiista, wuxuuna dhahay: "Iga raali noqo saaxiib haddaan kaa sheegiyo murugta kugu socoliy, anuu taa ma garanay." Anagii Qusay ayaa seegna, waxaana dhahay.
Yaala dharka sanduuqa ku jira? Meeyi Faadi? Yaana ka dambay waxaasoo dhan? Waa wiilkayga weyn ee Yaasir. Guriga ayuu ka tegey. Maalintaa laga bilaabana aad iyo aad ayaa u nacay, waayo markuu ogaaday inay hooyadiis dhimatay, aniga ayuu mas-uuliyadda dhimashada hooyadiis oo dhan i saaray, waxuuna iga dhigay si inaa hooyadii dilay. Godka ayuu helay, xaggaas ayuuna ku noolaa. Mararka qaarna waxa uu imaan jiray suu walaalkii Faadi uu kaxaysto, laakiin anigu mar walba waa u diidi jiray. Mararka qaarna markuu fursad helo, aniga ayuu damci jiray inuu dilo. Dhiigga aad aragteen isaga ayuu ka yimaaday, waayo habeenka ayaa yaal ayaa soo weeraray. Geerashka ayuu aaday, waxuuna ka xaday boorsada daawada iyo faasaska. Laakiin yaa lahaa raadka aadka iyo aadka u weynaaday? Isaga ayaa la, waayo kabiisa ayuu ku xirtaa laba qoryo waaweyn si uga ilaaliso barafta. Hal mar waxaan maqalnay codka booliska. Booliskuna waxay lahaayeen iyagoo qaylinaya, "Kamaal, booliska ayaa jooga guriga, kama carari kadho, soo bax." Aabe ayaa albaabka ka eegay booliska. Anaga ayuu noo yimaad, waxuuna dhahay, "Waa booliska, si ayay meeshan u ogaadeen, maxayna rabaan?" Kamaal ayaa dhahay, "Waa Yaasir, isaga ayaa booliska keenay. Waxuu moodayaa inaa hooyadii dilay, waxuuna moodayaa inuu Faadi uusan xaq u lahayn inuu ina noolaado aniga, waxuuna rabaa inuu hooyadii u arjaro." Adeer Kamaal waxuu isku dhiibay booliska. Anaguna meel fog ayaan waxaan ka aragnay Yaasir iyo Faadi oo isla taagan. Yaasir wuxuu ahaa qof murqaysta oo feero weyn. Aniga ayaa dhahay, "Yaa, waa la yaab, see adeer Kamaal iskaga celiyo qofkan oo kale?" Maalintii maxkamadana adeer Kamaal waxuu sheegay wax walboo dhacay. Meydka ayaa la baaray, waxaana laga helay meydka inuu u dhintay xanuunka daraadii. Maalmo ka bacdi waxa uu sheegay garsooruhu in adeer Kamaal la siin doono lacag, waayo waxa uu hayay meydka, waa uuna dhaqay, ilaa iyo intaasna waa uu hayay. Adeer Kamaal waxuu kasoo guuray gurigiisa ku yaalay buurta, waxuuna yimaaday magaalada. Xaggaas ayuuna nolol cusub ku bilowday. Yaasir iyo Faadina waxay la joogeen eedadood. Hal maalin ayaa ka harsan dhamaadka fasaxa. Ma rabtaa inaan meel aadno oo aan soo baashaalno? Ma rabo anuu inaan meel aado, waayo meeshaan aaday ayaan ka shalleeyey. Kulligood hulanimadeeda ayay ku qosleen, iyaguna way socday. Waxay aaday supermarketka si wax uga soo gataan. Anigu sariirta ayaan jiifsaday, waxaana galay hurdo aad iyo aad u dheer.